Wararka laga helaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, islamarkaana dhowaan u wareegay dhinaca maamulka Jubbaland, uu magaalada Nairobi kula xidhiidhay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, isagoo la sheegay inuu dalbaday xilal iyo doorar siyaasadeed oo cusub. Cabdirashiid Janan ayaa dhowaan ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, waxaana wararku ay sheegayaan inuu gaadhay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu ka bilaabay kulamo iyo wada tashiyo la xidhiidha mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo amni. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in Janan uu Jubbaland ka dalbaday xil xildhibaan oo heer federaala, xil wasiir oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dalabyo kale oo la xidhiidha awood qaybsiga siyaasadeed ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a dalabaadka Janan ay xidhiidh la leeyihiin arrinta magaalada Beled Xaawo iyo sida loo maaraynayo awoodda iyo maamulka magaaladaasi. Hase yeeshee, wararka laga helayo dhinaca Jubbaland ayaa sheegaya in dhammaan dalabaadka Janan aysan weli wada aqbalin madaxtooyada Kismaayo. Arrintan ayaa xiise gaara yeelanaysa maadaama Cabdirashiid Janan uusan weli la kulmin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka labada dhinac ayaa haddii uu dhaco noqon kara mid muhiim u ah go'aaminta kaalinta siyaasadeed iyo tan amni ee Janan uu ka qaadan doono Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay diiwaan gelisay ciidamo horey uga tirsanaa ama taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna sugan gobolka Gedo, kuwaas oo sida la sheegay hadda loo diyaarinayo inay si rasmi ah uga mid noqdaan ciidamada Jubbaland. Diiwaangelinta askartaasi ayaa noqon karta tallaabo muhiima oo wax ka bedeli karta miisaanka awoodda amni ee gobolka Gedo, gaar ahaan iyadoo muddooyinkii dambe uu gobolka ka jiray loolan siyaasadeed iyo mid ciidan oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddii ciidamadan si rasmi ah loogu daro hay-adaha amniga Jubbaland, waxay maamulka Axmed Madoobe siin kartaa awood dheeraad ah oo uu ku xoojiyo joogitaankiisa gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale meesha ka saari karta qaar ka mid a ciidamada si toosa ugu xidhnaa dowladda federaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalku ay wajahaysay loolan siyaasadeed iyo mid amni oo ka jiray dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Siyaasadda Muqdisho iyo tan maamulada xubnaha ka federaalka ayaa muddooyinkii dambe isku dhacaysay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo maamulka deegaanada.